Lejankaas ninkii waxay bay leeyihiin arrin hadda iisoo shikebaandhaba bala helaa layidhi ninkii horay ilaa agtalo wuuba iska jooga lagu lahaa, waxba ma samaysanba meeshan. Waxaaba loo sheegay bay qaraabadiisu leedahay Kenyaatigii iyo waaba ilaobaba dowladdii iyo wixii. Odagu dhinacaanu ka yimid aa layidhi dhankiina ah wuu iska yimid, sidii uu iskaga jooga soo nin dhalinyaro ah, kibaandhaba ma samaysan.
Imay Galbeed buu ka tegey, imay galbeedan Etoobiya ka tegey, waa dhaweytoon buu tegey.
Wallaahi niyow ninka, laakiin waa macnaha arrinkaas aad baan uga cambaaraynaya ninkii. Waxaan arkaba niyow qolo Kenyaati oo feera waaweyn ay leeyihiin waaba ninkani howluhu ka wada waddankan sitiisanna maahan. Macnaha maxkamad saraan u dhaadhicinaynaaho qolo xitaa maaragta bahashu waa kala roonta, booliiska iyo musha laaluushii qaataan, qolooyin aan laaluushba qaadan uu gacanta u galaa layidhi ninkii.
Midaan weydiiyey maanta kulaha vacation buu ninkii u caaday, quruush quruushuu baxay.
Guruuj ah.
Wallaahi bilaahi. Ah, waxaa lagu leeyahay tabliiq buu baxay ba tabliiq.
Warnio ciidamo DCI la yidhaaho halisaa jiraa layidhi meesha oo aad iyo aad dhaqdhaqaaqa ula socdo dadka, waaba shiilaana lagu leeyahay waxyaala musuq maasuq iyo tuuge iyo hadday maqlaan.
De waa nimankii madaxweynaha xidhay weeye, musharaxa ee muxuu magaciisii, nimankii xidhay baa helay. Nimankaas halis weeye.
Nimankii musharax
Nimankii musharax madaxweynaha xidhay weeyaan. Hadda waa la soo daayaa lahaaye, de isaga dembi waa lagu waayo oo kolley isaga laftigiisu, laakiin nimanka qabta waa nimankii garna ma gasha, garna kama baxda. Nimankan xitaa hadalka aynu live-ka ku hadlayno, waddanka Kenya qofka jooga ee live-ka ku hadlaaya xitaa AI baa u turjunta, isagoo toos u tagaya saldhigooga ugu dhacaya, adoo af Soomaali ku caytama AI lagu turjumaya.
Allehay alle allehay aasay bidixley mi ah misaa u kala kale akaa saarto ataata macnaha aad buu ula socdaa dhaqdhaqaaq. War anaa yaabay xoogaa dhaloo nuunuu aan inta ka sheegay wixii waxaan arkaba Kenyaatiga isku sheergaraynayaan oo dad luuqad Ingiliisha lagu turjumo hadalkaygii oo wada Ingiliisha hoos la soo dhigtay aaba la isku sheergaraynayaaba yaa anigii.
Live-kan uu ku jiro Live-kan uu ku jiro AI baa turjumaysa, isagoo le nin majeer inaan hore u dilo, magaa la bixiyey, ku kalaa hadda la bixin, hadda weligiiba qofka ma dhijina farageeto mir dhab ku hubaysan yahay.
Maxaa qaldanaya?
Markaasaa AI baa turjuntay, wax alla wixii baa hor yaalla, sharcina male, dalaq baa la siiyaa ku yidhi.
Qofkii ou dilo masharteenka ayaa la rabaa miya hadda?
Qofkii uu dilay iyo kuu dili lahaa baa la rabaa. Ilaan wuxuu yidhi kana waan dilo, magtiisii baa la bixiyey, midna waan dilayaa buu yidhi. Kuu dilayna waa Jabra, Jabrana wuu joogaa, wuu nool yahay, waa makhraatiga nool, waa loo yeedhayaa berri, codkiina waa la hayaa.
Oo lama socdoba kaas isaga la ruuxiisa inay DCI inay raadayda ma maqlin.
Iyo isaga laftigiisa baxad buu galaa la yidhi, muxuu galay isagu?
War niyow ninkii macnaha faanow la yimid.
Adoo baasaboorro kala duwan wadaan ku arkay oo leh kii Soomaaliya iyo
Walaalo horta aan war ku siiyo. Aniga nin waxaan aqaanaa saaxiibtinimo, waa aqaanaa in la wada socdo oo raggu si saaxiibtinimo ay u wada socdaan isula jaamhadeeyana waa aqaanaa. Raggu banaankaas inay kala maraan, waxna aysan istarin, waxna isku dhiibin, waxna aysan isku geysanna waa aqaanaa. Laakiin ani dhuluq dhuluqda ma aqaano. Macnaha haba dhinac maantay markaad keligaa tahay oo banaankaas aa maraysid waa kuu niikinaa. Markay qola aa isku dhegtiinna qoladii aan kuu soo raacaa. Intee ka shaqaydaa baraada? Aqli ma ahan qof weyn, ma ogta?
Horta ma fiicna. Horta garyaqaano, maalin dhaweyta waxaa ku arkay adiga oo meel marka aniga wax laigaga sheegayay intaad tagtay waxaa tidhi ninka nin bay isku dhegan yihiin, dee adigu mar gaara qabso oo faraha ka qaad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Oo kugu bogaadiyo. Anuu hal wax baan ku odhan Anuu hal wax talaan ku siin lahaa nin walaalkay ato saaxiibkay.
Aad iyo aad. Hay, aad iyo aad.
Yarkaas horta yarkaas niyo cadow badan buu leeyahay, dad badan way ku dhegan yihiin, dad badan way ku dhegan yihiin weliba. Isaga maanta Turkiga dadka u xiga ah.
Waa gar.
Waanaad aragto, waa ninka yarka ee dhalinyarta ahee welihiisa iyo qaam raamtiisa iyo sariirtiisa iska wato, nin cuqdadla ma aha. Inaad haddii waxa weeyaan Sidii gobonimada lahayd aad ula hadashay ninkaas ayaa ana kula hadliyay.
Waa gar.
Ninka waxaan ku odhan lahaa, wallaahi oo billahi tallaahi, waa bil Ramadaane, ninkaas iska cafi, iska faraha ka qaad inadeer. Maalinka oon aragno inuu adiga kugu soo dhigo qalbada jabi, laakiin maanta dad badan baa ka laalaada. Wadan wuxuu joogaa maanta xaaladiisa Ilaahay og yahay, tiim kale oo bakaqsan oo feerwaaweyn oo dadbirsan oo cayo cunay oo bakaqsan baa iska eryanaya noloshiisiba. Inaad waxa weeye maanta xaaladiisu maanta una Islii iyo waxa weeye iyo maanta jajabka iyo meel una ka adeegan karin iyo bb smalton una ka shahayn karin. Inaad yarkaasi waa yar dhalinyar ah oo ummadda Ilaahay ku kiciyey oo iska mucaarad badan oo dadkiisii dad wixiga lagu kiciyey. Iska daa baan ku odhan lahaa, farahana ka qaad. Waaga uu adiga gaar kuu soo abaaran qalbada jabi.
Aan warku fiiri ina adeer, horta nin maaragta rayaqaana oo soo jabaayahaa tahay, talana waa isku leenahay.
Waxna waa isdhihi karnaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in adeero ninkan isagaa problemka goobta. Ani sida aad aaminsan tahay awal aaminsanaa. Wallahi waxaan aaminsanaa in ninkan laga qaldan yahay, noloshiisa laga xun yahay, dadku ay dhibaato ku hayaan. Laakiin waxaan soo ogaaday ninkan inuu asagu problemka abuurtaba oo uu raadinayo qof wax ka sheega iyo qof uu victim ku xoqdo iyo qof uu yidhaa waa igu dhegan yahay, inuu asagu goobayaan ogaaday. Sababtu maxay tahay mataqaan? Ani waxaan isqabanay nin Kashka la dhaho oo aan asxaab ahayn oo magaaladan aan isku barannay. Kashka hadda dagaalkeen wax weyn maahan, xoogaa isku tubaraacnaa, isna i tubaraacana oo tubaraacaa. Wuxuu sameeyey habeenkaan isqabanay Kashka block buu isaaray, hooyadaynu ka soo xiray. Xitaa tubaraac maaha, waa hooyaday, macnaha meel dhow maaha bro. Qofku marka macnaha ninkan waxaan u dareemay nin macnaha aan awoodu ugu soo aado iyo karti uu igu soo bareeray aan lahayna. Maalinta qof aan ishayno kaliya energy maanta heli kartaa isle inuu yahay ii soo baxa. Go'aan cadaan qaata marka inaan nolosha kala ciyaaro. Macnaha qofkaas hadduu nacayb gudaha kuu qabo oo cuqdi uu kuu qabo, qofka lafaha lagala ciyaara. Ninku hadduu kula kaftamo waa lala kaftamaa. Ani marka ninkan waxaan u arkaa macnaha wax qof kale xitaa waqti inaan siiya ma rabo. Hadda qorshahaygu saas u ah, laakiin nin saaxiibkayaa ta ani canugaas niyow bannaankaas hayga maro. Dadku sideeda waxaa la rabaa inay waddo kala maraan. Waxba yo tarin, waxba inaan tara ma rabo. TikToka dad waxaa jira aan dagaalnay, waxbana aan isku dirsan, daaqadna aan iskugu nimaanin, laakiin aan soo hadal qaadin, anna aanan soo hadal qaadin, oo nin walba uu aag ka isticmaalo aalad. Waa nidaam la yaqaano. Intaas wax ka duwan oo kale dhuluq dhuluq iyo wax inta hadduu xeetaa bi'a tubaraac ii soo qaato, aniga noloshan kala ciyaara. Saaxiibu runtaa fiican. Qofka hadduu ku nabadgeliyo oo bannaanka kaa maro, saaxiibtinimo qasab maa qofka inaad isku leeleeftiin. Waa kala dhici kartiin jawi degan, magaaladaada gal, ana magaaladeydan galaa, waa kaa dhici karaa qof. Laakiin dhuqdhuq iyo qof asaysidina kuu soo raaca iyo hooyadaa caynaa iyo waa edab darro meeshii ugu dambaysa ina adeer. Marka muhiimaddu waxay tahay aniga buuq niyo ma rabo, anaa buuq iskaga samaysan, qof inaan iskaga dhego maanta dhan ku xiiqo anaanba u baahnayn, cunug yar inaan iska daba laalaadno oo fiktan ugu xoqdo anaa u baahnayn. Laakiin in adeer mararka qaar qofka awooddaada la tusaa, waxa aad samayn kartid oo noloshiisa aad ku samayn kartid. Mararka qaar markuu kaa dhammaan diido waa la tusaa. Wuuna ogaaday xaqiiqada hadda inuu moog yahay ma u malaynayo. Xaqiiqada wuu ogaaday iyo culayskan ka hayay iyo inaan nabad nahay, macnaha nada caafimaadka ugu jiray wuu ogaaday hadda. Marka niyo muhiimaddu waxay tahay in adeer wallahi billahi tallaahi waqti ma u sii hayaba inaan ka sii hadlo, laakiin shuruuddayda waxa waaye banaanka inuu iga maro. Haddaan aniga aragtaan oo kale iga furan yaho, anigu asaga goobanaya, anaa stupid ah.
Waa war cadin ninkaas.
Warkaygu waa intaa.
Waxaan rajeynayaa kulley inuu ninkaasi banaanka mari doono. Hadduu mari waayana nin raga baa tahay, isna waa nin raga nolosha iska rida. Laakiin hadda waxaan arkay ninkii asaga oo dad badan ay tafaha wada haystaan oo ehelkiisa u badan yahay. Ana saasaan ku leeyahay maanta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka la yidhaha kashow dhiwaaye araga hataay miidiyana waa ku jirta wax badan, nin rag wax badan la soo dhaqmana waa taa. Fikirka aad aaminsan tahana wax badan aaminsanaa, laakiin waxaan ogaaday wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu asagu problemka raadsado si uu buuq u sameeyo, si uu victim u xoqdo, si uu u yidhahdo qofaa igu dhegan, inuu asaga dadka juqajuqaynayo raadsanayo aan ogaaday. Oo weliba nimanka aad leedahay waa ku ogahay meesha ku socotid. Kan hadda aad saydine mataqaanaa Qadiijo asaga wuxuu taagan yahay qaatir yaa iga qabtuu taagan, war allaha lama iga tagu taagan yahay. Xitaa nabaday usoo bandhigeen, nabadii xitaa waa ka diiday. Micnaha problem uu raadinooya waa micnaha wax faham wuxuu dhaa allaha lama yahay. Xitaa gabdho iyo raga u diray iska duurkaaga maruu yidhi yaa orod iga mayuu yidhi. Ani is xaggaan ku qadaynaa yidhi, dandaayay ninka xaggaan ku qadaynaa, suuqayga waa damaa qada qof isiinaayo male, macnaha ma jartaan kira waa israacaya, waa laga kaxaysanaa. Mayuu yidhi, bartaydaan ku jiraa. Marka ninkan asagaa problem raadisa, ana problemka uu goobayo meesha uu u raba maahane meel kalean la aadi. Asagu wuxuu raba inaan caayo, Majeerteen soo caayo, Cabdiraxiin u caayo. No, ma u caayaye, caafimaadkan kala ciyaaraa, ufuufu afaafaan u ballamina. DCI kuwa la yidhaaho indhuhu u xiran yihiinoo shil mushaara qaadanayno, baalkii qaadanayn, lufluf iyo ijaabka gacanta u geli aan u baahnayn oo hoos ka soo hadashiinaya u dhiibaya. Ani wallaahi wabilaahi watallaahi asagoo qoryo iyo ka hadlaya arkay, qoryo asagoo ka hadlaya oo leh qoryo wataa, qori shacab say u qaadan karaan. Qofku inuu wadanka waxa ka jira og yahaa la rabaa, wacyiga ka jira. War wadankan Soomaaliya wasaarada waxaa jira hubka sharciyeeya. Haddaad amnigaaga u baqaysid ama securitkaaga u baqaysid ama hubka aad taqaanid, wasaarada kuu sharciyeynayaa jira oo ku siinaya shatiga ku siinaya aa ku wada
Soomaaliya markaad timaado haddaad damacdid waa lagu siinaa. Isagaa waa baaskoolad haystay, isaga taa ma odhan karo. Isagaa shalay markuu joogay baaskoolad dabada ku haystay oo la wada arkayay isagoo banooniga ciyaaraya, ciidanku daba taagnaayeen, baaskoolad haystay. Qofna ma odhan karo Soomaaliya hebel baa qori ku qaatay. Soomaaliya waa la ogyahay maanta xaaladda ka jirta, qof walba lafihiisu isku wax wey ilaalinaya.
Waxaan fuusta noqonayn miyaa hadda shaqaynaya?
Maya, taasi ma Soomaaliya qof tagay qori qaadan ma jiro, anagaa qaadanay.
Waxaan fuusta noqonayn.
Yaa Soomaaliya qof walba lafiisu isku ilaalina.
Maya, iskaba dhaaf.
Lafiisu isku ilaalina.
Kashka ah maxaa ka wadiin? Macnaha ma fahmin. Who is Kashka? Yaa la dhahaa Kashka? Ma aqaan baani. Ma kuwa kala ma garanaya waxaan.
War iga warran Xamar iyo xaaladahayga, iga warran iyo.
Dad sawir raadinaya ma rabo aniga waxaas.
Ninkii baa dhamaysayaa.
Maxay tiri? Xamar xamara.
War Xamar iyo xaaladihii ka warran, Xamar iyo xaaladihii hoose iyo dowladdii iyo waxa weeye halkeed kala maraysaan? Waxoo ninkii u bosa ma ka soo noqday wadankii mise weli wuu joogaa?
Maya, Ubos wuu joogaa. Maqaayad Malabaniyo wuxuu ka furan rabaa dhinacan.